Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal ahaantiinba meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Hobalka iyo Hal Abuurka, toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka madaxa banaan ee Nabad TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Tanjijiga. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa mid ka mid ah hal abuurada da-da yar ee ku nool caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, Raxmo Bedri Daahir. Raxmo, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka madaxa banaan Nabad TV.
Walaashay Mansuur, aad baan u dhowahay. Magacayga saddexaan waa Raxme Bedri Daahir. Sidaad ii soo casuunteenna aad baan kaaga mahad celinayaa, walaashay qaali.
Mar labaad iyo mar saddexaadba, Raxma, waxaan kuleeyahay soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka madaxa banaan Nabad TV iyo sidoo kaleeta barnaamijka Hobalka iyo Halabuurka. Raxma, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, Raxmo waa tuma? Taariikh nololeedkaaga oo kooban bal inaad noo sheegto.
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Raxmo waxaa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waa gabadh hal abuura oo higsiya himilaba leh. Waa gabadh runtii maxay haydey waxbarashadeedii kasoo ku dhalatay Jigjiga, kasoo bilaamatay maxay hayday magaalada Jigjiga, dugsi sare iyo dugsi hooseba. Waxaan aad maxay hayday taariikh nololeedkaygana halkan ayaan kusoo qaatay, halkan aan ku dhashay, halkan aan ku barbaaray.
Raxmaay, markii aad bilaabaysay hal abuurka imise jir ayaa ahayd? Talo sanadkaysa ahayd baa la dhihi karayaa, sanadkay bilowday Raxma hal abuurka?
Okay walaashay, waxaan ahaa runtii dee da aada u yar baan ahaa markaas, ilaa 8 jir waan ahaa. Waxayna igu dhalatay anigoo aada u yar. Sanadkana waxaan odhan karaa 2013-kii bay ahayd. Haddana oo lagu jiro 2020-kiina hal abuurkayga waan wadaa. Anoo yarna waan bilaabay, haddana waan ku dhex jiraa hal abuurkayga.
Bal Raxmaay, haddii aan ku furano barnaamijka mid kamid ah maansooyinkaaga iyo waxaan jeclaan inaan soo qabto maasada tiraahda "Saad mudday maaha jacaylku". Bal maasada qisada ka dambeysay iyo.
Okay walaashay, maansadan la yidhahda "Saad moodo jacaylku maaha" waa maanse xaqiiqa runtii. Anigu marka aan tirinayo amase marka aan maxay ahayday dareenkayga kusoo koobo, waa maanse aan aada u jeclahay. Maansadu waxay odhanaysaa waxay ka bilaamatay qiso bulshada dhexdeeda ah. Kolley waxaa jira dad badan, dhalinyaro badan oo runtii tiraahdo waxbaan jecelahay iyo waan ku jecelahay. Jacaylka marka hore horta diinteenu mayna odhan waa sidan iyo sidan, laakiin qiime iyo qaayo badan buu leeyahay. Maansadu waxay ku bilaamaysaa sida tan, waxay odhanaysaa: jacaylku saad moodeen maaha, jinsigaaga bii maaha, jidhkaaga googoo maaha, jabi hoog iskurid maaha, daryeel iyo danseeg maaha, diintaada tuur maaha, doqonnimo dalba maaha, daacadnimo seeg maaha, dhaqankaaga ka teg maaha, dhaleecee nolosha maaha, saad mooday jacaylku maaha, dhismaha noloshaada seeg maaha, dhaawacaaga raadi maaha, saad mooday jacaylku maaha, sharaftaada tuur maaha, shakhsiyadaada ku tuma maaha, shil hablaha la doon maaha, shukaansiga shilgeli maaha, sheekada xumee maaha, sifahaaga ka teg maaha, suuradaada silci maaha, sunta waraabi jacayl maaha, saad mooday jacaylku maaha, sareedada ka bood maaha, surgin caashiq qeli maaha, silsiladaha cishqiga maaha, saad mooday jacaylku maaha, raxmad iyo rundiid maaha, riyadaada bii maaha, raasamaalka riiq maaha, rug u yal ribada maaha, saad mooday jacaylku maaha, halaa kurid hablaha maaha, higsigaaga buri maaha, himilada barhgoo maaha, hankaaga bii maaha, hagardaamo dalba maaha, saad mooday jacaylku maaha. Halkaas ayay ku dhantahay walaasha.
Raxmay, waxaa taagan tahay haba ciyaarsanin jacaylka wa.
Hee, waayo jacaylku qiimo badan buu agteena ka leeyahay, laakiin qofkii garanaya jacaylku habka uu maxay hayday kusoo galo qofka unbaa runtii garan kara oo dhammaystiran kara. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta maansadan markaan ka hadlayo, runtii waxay ahayd muddo badan bay ku qaadatay maansadan. Anigoo fasalka lixaada ayaan tiriyey maansadan. Maalin eraftia ayay ahayd. Waxaa jirtay gabadh murugaysan. Markay murugaysnayd gabadhaasi, gabadh saaxiibaday ahayd, kursigan wada fadhiisan jirnay, dugsigan saaxiib ku ahayd. Kadib waxaa dhacday inay gabadhii iyadoo murugaysanaan arko. Anna maihii caruurta runtii eraftida xilliga barafka iyo waxaa cunaa. Waxaan ahaa gabadh runtii marka xilliga eraftida ardaydu baxaan ee macalimiintu miqayn waxyaro qorqorata. Kadib anigu jacaylkan qiimihiisa waan garanayaa, laakiin anuma odhan karo igu dhex nool yahay amase dadka igu dhex nool yahay baan ka mid ahay. Gabadhii waxaan ku wiil baad jecesha adigoo daayar oo wax baranaya, waxay kuray nin dharxiiroo foodana dabada ka ridaya, maxaabad ku fali? Kadib walaashay waxay igu tiri saasaa jirtaa, waan jecelahay. Gabadhii waxay damacday inay waxba baran weydo xilliga waxbarashada, iskaba seexataba, galaaska lagu jira iska seexanaysaa. Eraftigoo kale waatan murugaysan oo dhabanada qamcaha haysata. Runtii gabadhaasi waxay igu dishay murugo badan. Kadib markaan dhowr cisho waraystay ayaan maalin dambe aan iyada agteeda ku tiriyey maansadii. Sidaas ayayna walaashay ku dhalatay.
Raxmaay, markii aad maasooyin iyo aada curiso eed bulshada ka dhex aragta falcelin, maxaad dareentaa?
Maasha Allah, wax aad u fiican baan dareemaa, waayo hal abuur markaad tahay amase abwaan markaad tahay, abwaaniinta kaa sarreysa ama kaa waaweyn marka aad la joogto amase aad ka maqan tahay, dareenkuu kuusii xaddhaafayaa. Waayo anigu horta runtii maihi gabadh ay reerkoodii ogyihiin inay wax tiriso. Alla ilaahay, waxaa ogeyd habaryartay macaan oon aad u jeclahay, Farax Cali Yuusuf, iyo sidoo kale gabadh idi la yidhaahdo Ubax. Dhammaan ardaydan wax la dhiga jirayna way ogaayeen, hooyadayna sidoo kale. Markaa adigu waxyaabo badan baan dareemaa, waayo hal abuurnimadu waxay ka mid tahay iminka saxaafadda oo kale. Hal abuurnimadu qeyb lixaadle ayay ka qaadataa fanka, iyo hal abuurnimaduna maxay haydee ma kala dheera ayaan leeyahay. Waxyaabo badanna waan dareemaa.
Raxmaay, ma xasuusataa hal abuurkii kuugu horreeyay ee aad samayso?
Haa, waan xasuustaa walaashay. Hal abuurkaasi wuxuu ahaa maanso gabadh waxaan istirnay aan habarwadaagnahay oo laba habarwadaagina sii dhaleen. Gabadha yar waxaan wada dhigo jirnay dugsi hoose, waxaan Anwar buu ahaa dugsigaasi. Kadib gabadha saan wax wada cunaynay, wax wada cabaynay ayaan istirirnay. Maansadaasi markaa waxay odhanaysaa: qasnada qalbiga, quruxda qalbiga, qasnada noloshayda, adaa barhantiyey. Walaasha ama walaalka quruxdiisa haddaad qiimaysa, waxaad noqon qof jira. Walaasha ama walaalka qalbigiisa haddaad qastidana, waxaad noqon qof qiimo leh. Walaalnimadeenii haddaad wiiqday, adaa wehelbeelay. Wanaageennii dhexdeenna ku lifaaqsanaa haddaad wax xungelisay, adaa wax isyeelay. Hiil baan kuu ahaaye, hamigii toosnaa adaa halaag la doontay. Hanti baan kuu ahaaye, halbowlaha dhiigga adaa kala heeray. Walaashaa biladeeda barbaad qaadan baan islahaaye, birbaad igu goysay. Walaashaa boggeeda bogsii baan lahaaye, bakhaylnimaad keentay. Intaad ila qoslaysay show qaaliyay waad iqalaysay. Farxadda furaheeda waa adoo walaasha fandhaal la wadaaga. Fiyooraha dunidu waa adoo walaasha ka fiirsha cadowgeeda. Gobbaad ahayde waa maxay nacasnimadan? Garaad baad lahayde waa maxay fudaydkan? Maansadaasay ahayd aan tiriyay. Islamarkii aan istirirnayba daqiiqadii way iga soo maxatay maansadaas.
Maasha Allah walaashay, hambalyaan kuleeyahay. Kulley gabadh aad u daayar maasooyinka culinayso, maasha Allah. Raxmaay, maansada labaad aan doonayay inaan barnaamijka aan kusoo qaadano waxay tahay gabadh damiir leh ee dareenkeeda dhowrtaan gabadh u aqaanaay. Bal maansada qisadii ka.
Maasha Allah, maansadaasna iyaduna sidoo kale waxay ka mid tahay maansooyinka badana tiriyaa, qisooyin bay yihiin. Waxaad arkaysaa walaashay Masuurey, gabadh xaafadii curadu ah amase xaafadii gabadh bay ka tahay, waayo waalidku haddii in yar daqiiqad maqnaato way tabayaan, waana gabadh, waana hilib bisil. Marka maanse waxaa jirtay gabadh aan isku iskuul nahay. Gabadhaasi xoogaa waxay iska ahayd gabadh dareenkeeduna dee unan aada u shaqayn, laakiin gabadhu xaafadda runtii danyarna way ahaayeen, aabaheedna adu xoogaa bukaanliidkaasuu ahaa. Gabadhii adigu wax barasho sideedaad bay ahayd, ana fasalka toddobaad baan ahaa. Gabadhu inay wax barato ayaa dugsiga loo soo diray, hooyadu ay u hadhaysaa iyadoo maanta cadceed fadhida. Maxay hayday gabadhu waxaa la rabaa inay markii wax baranayso ay dhiirigelinaato, gabadh waxbarasho jecel ay noqoto, gabadh foojigan oo dareenkeeda mar walba dhowranaysa. Gabadhaas iyadoo sideedaada oo naan wallaahi anaan is aqoon ayaan haddana u fiirsaday. Marka maansada sida ayaan u tiriyey, waxayna odhanaysaa maansadu sida tan: gabadhii damiirlee dareenkeeda dhowrtaan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii asluuble aayaheeda ka talisaan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee bulshaday la nooshahay naxariis dareensiisaan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee bulshaday la nooshahay magac iyo jacayl sharaf iyo ixtiraan ka mudataan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee muslimiinta idilkood xurmo ka mudataan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee geygay ku nooshahay diinta gaadhsiisaan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee gayaankeed ragga ah gees uga istaagtaan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee hooyadii ku rafaadiya aabaheed qadarisaan gabadh ku tilmaamaa, gabadhii xishootee Caashiya Khadiijo ku dayataan gabadh ku tilmaamaa. Walaashay, maasadu intaas ayay ku dhan tahay.
Raxmaay, ma jiraa maasooyin adig kaa turjumahayo ood laf ahaantaada macnaha dareenkaa ka turjumaya aad samaysa?
Haa, way jiraan maasooyin badan. Wallaahi maasooyinkaygu runtii dee ma aha maasooyin maxay ahayde jacayl iyo waxaasa, laakiin maasooyinka aniga igu saabsan waxaa jirta hadda maanse la yidhahdo "Waxaan ahay Dheemaluul". Waa maanse aan anigu dareensiinayo dareenkayga iyo habka uu damiirkaygu yahay iyo inaan ahay gabadh runtii garaadkeedu shaqaynayo oo iyadu isku filan, runtii aanan cidna u baahanayn.
Raxmaay, halabuurka markii aad sameynaysa maasooyinka, ma meel cidla markaad joogto, meel cidlo oo kaleeta ayaad maasooyinka sameysaa, mise xilliga murugada iyo farxadda? Kolley labadaa shay wax u dhexeeya ma jirto, farxadda iyo murugada. Macnaha maasooyinkaagu waa kuwa inta badan dareen ku salaysan baa.
Maasha Allah walaashay, haa, maasooyinkaygu inta badan waa dareen, laakiin marka aan keligay ahay waxaa jira marmar aan murugaysanahay amase aan waalidkayga ku arko tabac iyo waxay runtii tabcayaan oo ay leeyihiin waxaasay tabanayaan. Anigu runtii waalidku waxyaabo badan buu tabtaa. Waxaa jirta maasooyin badan oo aan tiriyo marka aan farxadda dareemo. Horta iyada farxaddu waa qaali, markaan iyada dareemo maansadee ma maqnaan kartaan odhan karaa dareenkayga. Laakiin murugadu waa xaqiiqtaasi oo murugada marka aan dareemo maasooyin badan baan tiriyaa oon sameeyaa. Markaa walaashay waxaan odhan karaa inta aad sheegtayba haa, waan sameeyaa.
Bal Raxmaay, haddaad noo soo qabato maasada la dhaho "Waxaan ahay Dheemaluul".
Maasha Allah, maasadan "Waxaan ahay Dheemaluul" waa maase aniga igu saabsan oo aan runtii waalidkay dhalay iyo intay ila dhalatay iyo intay taqaanaba aan u sheegayo. Maansadu waxay odhanaysaa sida tan: Waxaan ahay dheemaluul, dhibiyo aan qabin rafaad. Waxaan ahay dheemaluul, weligay dhaayahayga bilan ma siin ajnabi dhammaan. Waxaan ahay dheemaluul, xijaabku waa qaaliyo quluubtuu daawo u yahay. Gabdhaha quruxdoodu waa xishood iyo xeeldheer, xijaabku waa hibiyo miduu Eebba dejiyey. Waxaan ahay dheemaluul, dhaladka Soomaaliyeed dhigiyo udubaan ahoo mageeyo dhaleeciyo xumaan. Waxaan ahay xafidan iyo xariirtii Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabadh xasiloon, xurmiya lagu habay xishood. Hubaal waxaan dhowrayaa sooyaalkii Soomaaliyeed, sifihii aan lahaan jirniyo sinjigii Soomaaliyeed. Anshuxu waa qaaliyo edabtu waa laga maarmaane. Gabadhi waa tii asturan, akhlaaq iyo edab hantiday. Nuxurka gabadhnimadu wuxuu ku salaysan yahay inaad murti yeelatood maankaaga hogaamisay murtidu ku salaysan tahay. Nolosha macnaheeda waa inaad nacas aanad noqon, nimcada Rabbina aad had iyo jeer xustaa, shaydaankana aad fogaysaayoo nuxurka gabadhnimadu ku salaysan yahay. Habboonay hooyaday, hablihii ila wada dhashayow, waxaan sikin lagu heli karin, sannado badan lagu waayi karin, hubaal waa gabadhnime, hantida maad ilaashataan. Waxaan leeyahay garaad, gidaar ma istaago oo gadaa waxaan uga socdaa geesiga aan gayaannahee, garaadkiisu taam yahee, gocasho iga tabanayaa. Guriga hooyaday gacalo ayaan gogosha u dhigi. Waxaan leeyahay damiir, waxaa ii haga dareen inaan midabka bedeloon, afkana aan guduud ka dhigo, umalihii sinji iyo umalihii asaag, inaan magac biis noqdoon, magaca Soomaaliyeed meel kaga dhacana marnaba ha iga sugin, inaan meermeertiyo meeqaamka Soomaaliyeed inaan meel kaga dhacana marnaba ha iga sugina. Murtida macnaheeda waa inaan midho yeeshoon murtida sooriyeeyaaye, nolosha aan milicsadoon macnihi aan u yeelaa milgo. Waxaan la dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed, hoy murtida dhuuxa oo quluubta albaab uga fura. Wiilkii aaye kaa sugaya aafiyo oori u noqon lahayd midkii calafkaaga ahaa intuu Rabbi kuu idmayo. Waalidkaga ducaysta oo duca ka dalbada. Maangaabyada kuwa ahow, kuwa diintii tuurayow, kuwa dhaqankii ka tegayow, kuwa afka guduudsanayow, kuwa waalidkii dayacayow, kuwa dhayaldhayal ku jirow, hubaal waxaa la geli 2 mitiroo goda. Kaafi noloshaadoo ku fikir higsigaaga, aakhirana u diyaargarow. Quruxda quwadeeda waa adoo diintaada jecel, quruxda diinteeda waa adoo dhaqankaagii sitaa, marnaba wanaag seegayn. Qiimihii walaashayey, qadarintii walaalkayow, waxaan dardaaran idiin siinayaa, hubaal waa gabadhnime, hantida dhowrta oo murti u yeela. Waxaan walaalayaal idinkaga tegayaa intii ila dhalatayow, intii jiir danqado ku yaalow, hubaal mustaqbalkaaga ka fikir, aayahaaga dambe u tali, walaal waalidka u dhega nuglaada. Maasadu intaasay ku dhantahay walaasha.
Raxmaa iyo maasada dhanba waxaa nuxurkeeda laga fahmi karayaa baa la dhihi karayaa ciwaanka maasada oo ah "Waxaan ahay Dheeman Luul". Hadal badan uma baahnaan dhihi karaynaa maasadaas.
Uma baahnaa, laakiin inkastoo in yaroo faalaa ka bixin karo. Maansada kolley keligayguma saabsanaa, inkastoo nidhi waxaan ahay dheemalow, laakiin inta hore aniga ayaa i ahayd. Gabadh walba oo Soomaaliyeed markaad adigu mas-uulay socoto, berri ka maalin waxbaan kaa aaminayaa. Haddana tiyo sidaa tahay, gabdhaha walaalada iyo mid kastaba waxbaa laga aaminaya, xataa waalidka ku dhalay ee og dabeecadaada wax walba ayaa wax kaa aaminaya. Gabadha waxaa laga aaminsan yahay haddii ay socodka badiso Inay runtii waxyaabo qaarkood ay soo xareynayso amase ay noqonayso gabadh dibjirada. Laakiin anigu waan kasoo horjeedaa fikirka. Aniga laftirkayga Raxma ahaan, inkastoon jeclahay inaan cilmi walba aan fartageliyo calashaan, waxaan odhan karayaa meel kasta ood Raxma ay ka muuqan karto taagnow. Marka waalidka oon hadda dardaaran in yar siinayo, waxaan leeyahay waalidka, gabadhaada markaa horta kalsoonidu waa shay aada u qaaliyo muhiima. Markaad haysato waalid ku dareemaya, runtii ku og waxaa tahay, inkastoo Soomaalidu tiraado waalidka sidaad ka kasbato unbaad maxay ahayd unbu kuula dhaqmayaa, haddana taa waa xaqiiq weeyaan. Laakiin waalidka waxaan leeyahay gabadhaada u dhaganuglow sidaad ugu soo rafaaday. Dee gabadhii og waalidkeedu inuu u rafaaday, inay rafaad kusoo kortay, runtii dhayaldhayal iskuma bixinayso. Haddana waalidka waxaan leeyahay gabdhaha mooraalka in laga jabiye maaha. Waxaa jira gabdho badan oon arkay oo sideeda hal abuuraa, laakiin haddana aan awoodi karayn oon u haysan inay maanta hal abuurnimadooda meel kasoo saari karaan. Balse anigu waxaan aaminsanahay gabadhu haddii ay noqoto gabadh runtii garaad leh oo aqli leh oo Ilaahay karti siiyey, kartidu waa dhalan, karti uu Ilaahay siiyey, inay meel kasta kasoo bixi karto. Marka waalidka waxaan leeyahay gabdhaha maxayada la garab istaago, dareenkooda hala dhowro gabdhaha, waayo waa udubkii Soomaaliyeed, waa lafdhabartii bulshada. Gabadh kasta oo maanta la yidhahdo wasiiradan maxay hayde, waa weriye, waa sidan, waa noocan, waxay ku gaadhaa waa waalidka marka hore oo garab siiya, marka labaadna waa garaadkeeda iyo kartideeda. Walaashay, intaasaan waalidka kula dardaarmaya.
Raxmay, sidaad ka dhawaajtay, waxaa jira gabdha badan oo hal abuurayaal leh, raba inay saxaafadda kusoo biiraan, kuwa jecel siyaasadda inay kusoo biiraan, haddana xagga faamilka caqabado kala kulman. Bal taas maxaa sabab u ah la dhihi karaya?
Waxaa la odhan karaa, walaashayey, horta gabadhu waalidku waxay aaminsan yihiin inaan gabdha nahay. Gabadh haddaad tahayna laguma ogola wiilku waxa uu qaban kara inaad qabato. Eega haddaan for example ama tusaale ahaan aan soo qaata, adigu weriyaa tahay, wiilka weriyaha waxaa lagu odhanayaa isagu saddex jibaar wuxuu qabanaya aduma qaban kartid. Ma aaminsana waalidkaagu kartida iyo maxay hayday garaadka adiga kugu dhan. Midda labaad, waxaa la yidhahdaa wiilka iyo gabadhu way kala awood badan yihiin. Anu taa ma aaminsani xaqiiqdii, waayo wiilku waxa uu qaban karayo waan qaban karaa. Sagaal buu ku dhashay, sagaal baan ku dhashay. Waxaa la odhanayaa waa 100, adu 50 laa tahay. Maya, anu taa ma aaminsani. Wiilkani waxa uu qabanayo, wallaahi bilaahi, xaqiiqda markaan ka hadlo, inta uu qaban karo in kasii laba jibaarsan baan anigu aan qaban karaa. Taasaan aaminsanahay. Ee gabdhahan caqabada ka hor imanayso runtii waa gabdho dareenkooda aan dhowran baan odhan karaa, ama sida ay waalidku waxyaabo badan ka aaminsan yihiin. Waalidku hadduu kalsooni buuxda kugu qabto, meesha doonta ayaad lugta gelin kartaa, cilmigaa doontana waad baran kartaa. Gabadha waxaa la odhanayaa diin bay leedahay, diin bay leedahay gabadhu, bas diinta ayaa u fiican, inay maadi barata maaha. Waalidkeena waxaa jira waalido badan oo kasoo horjeeda inay gabdhuhu bartaan maadiga, waayo gabadhu inay wax barato oy mustaqbalkeeda, caruurta dambe ay dhali doonto, runtii inay ka fikirto gabadha. Laakiin kartida leh ee ad adag ee caqabad walba ka her maxay hayday ka bixi karta waa gabadh marka ay caqabad kaa horta caqabad way timaadaa, laakiin caqabada kaa hor imanaysa ogow waxa ay kaaga hor timiday. Haddaad tiraahdo un maanta ma mari karo, for example maanta wadaan maraya, waxaa dhagax weyn baa wadada yaala, wadooyin kalaa jira, laakiin haddaan wadadan ku cadaado dee runtii ma gaadhayo horumarkaas, laakiin luuqaq badan oo kalean ka bixi karaa, meelo kalo badan baan mari karaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay caqabadaha ka hor istaagsan maxay de raba inay nolosha ka gaadhaan hiigsi, runtii waa gabdho maxay hayday waalidkuna kalsooni ku qabin, gabdhahanan islaalin. Gabadhu markay islaalinayso ay tahay gabadh buuxda, runtii maasha Allah, wallaahi aad bay meel kasta ay kusoo maxay hayday midho dhalisaa. Anigu ma aaminsani, laakiin gabadhan tan yar waa gabadh oo gabadh waxaa ma qaban karto, maya, ma aaminsani. Aniga laftirkaygu inkastoon rajaynaya inaan saxaafadda kusoo biira haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan meel kasta oon cilmi ka baranayo Raxma ahaan, oon meel kasta aan mari karo inaan kasoo baxay insha Allah. Waxaa jira waalidkayga, ilmo yar baa tahay Raxmay, hooy waad xanuunsanaysaa, hooy iska daa meeshan. Maya, taas waxaan odhan karaa waa dhib xaggayga ah, caqabad ma odhan karo, laakiin waa waalidka oo de ii diidan inaan maanta horumar gaadho. Waalidkaagu wuxuu ka odhanayaa waxbaro, jaamacadda qalinjabi, doctor waa inaad barataa. Markaa intaasi kula soo boodayaan. Doctor inaan bartaa ma xuma, oon weliba la noqdaa doctor of full, laakiin waa inaad adigu noqoto marka hore gabadh karti leh. Waalidkana waxaan leeyahay gabdhaha kalsooniha la dareensiiyo.
Raxmay, waxaad ka dhawaajisay inaad mar dhow, hadduu Allah awood raalli ka noqdo, kusoo biiri doonto saxaafadda. Bal waxyaalaha waaweyn ood nooga tataaban karto sababta ka dambeysa inaad saxaafadda kusoo biirtida rajeynaysa?
Way jiraan, waxyaabo badan baa jira. Horta saxaafadan waxay igu dhalatay dhowaan 4 sanaa.
Markaan arka gabadh wariyaa oo runtii TV-ga ama aan ka daawado, inta badana live uma arka wariyaasha, midhmidh mooye, laakiin marka aan ka daawanayo TV ama fiidiyo, runtii aad baan dareen badan u dareemaa, waayo gabadhan waa gabadh sidaydoo kalea, waa gabadh walaashaya, waa jiirhkaygii. Sidaa iyadu maanta TV-ga uga hadlaysa, aniga maxaa ii diida? Fikirkaas ayaan mar walba isweydiiyaa. Insha Allah horta saxaafadda oo keliyaatay inaan noqdo ma jecli. Waxaa kaloon jecelahay inaan noqdo doctor oo full oo aan 7 sano oo dhakhtara baran doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah saasaan rajeynaya, walaashay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay, intaan su-aasha aan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa mid kamid ah maansooyinkaaga inaan u gudagalno, Raxmaay. Maansada tiraahda Wiilasha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, ha, wiilasha Soomaaliyeed kolley way la dhasheen, way dhaleen, abti bay yihiin, adeer bay yihiin, intaba way yihiin. Wiilasha Soomaaliyeed kolley ma odhan kara dee waan jecelaho, saa iyo saasaa jirtaa, waayo waa wiilashaydii oo kama maarmayo. Marka maansadan waxay odhanaysaa: wiilasha Soomaaliyeed way xafidan yihiin oo waan xurmaynayaa. Wiilasha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin oo waa shaki la-aan. Wiilasha Soomaaliyeed waa halyeeyo, taasi waa hubaal. Wiilasha Soomaaliyeed waa deyrkaygiyo waan danaynayaa. Wiilasha Soomaaliyeed waa dhiig iyo udubo, waa dheemaluul. Wiilasha Soomaaliyeed waa sharaftaydiyo waan dhowraa. Wiilasha Soomaaliyeed nuxur bay leeyihiin oo waa naqiyo gubaad. Wiilasha Soomaaliyeed waa tamartaydiyo waan tixgeliyaa. Wiilasha Soomaaliyeed waa magacaygiyo waan maamuusaa. Intaa markaan idhi ayaan soo xushay dhowr magaalo. Waxaan idhi: wiilasha Xamar jooga xariir baan ka dhigan lahaa oo waan xanaanayn lahaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee Hargeysa jooga hiil baan ka dhigan lahaa oo nafta waana huri lahaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga waa jinsigaygiyo jamal baan wadaagnaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee Gaarisa jooga garow baan kusoo dhoweyn lahaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga waa jiirhkaygiiyo jawiyo degan baan la qaadan lahaa. Maansada intaas ayay ku dhantahay, walaasha.
Hadal ma kari kartaan leenahay maansada, Raxmaay.
Laakiin inay dadweynuhu iga xumaadaan ma rabo, amase inta mashraxay daawanaysaa. Kolley maansada ugumaan talagelina wiilasha Soomaaliyeed ee Jigjigaan ugu dambeysiiyo, laakiin waayaha ayaa yidhi baan leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed waa jiirhkaygii, kuwa Jigjiga jooga oo jawiyo degan baan la qaadan lahaa, waana la qaadan doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Allaha xafidaan leeyahay dhammaan wiilasha Soomaaliyeedba. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Raxmaay, ma jiraa cid taageero kaa siisay oo ku garab istaagtay kuna dhiirigelisay markii aad bilaabaysay hal abuurka?
Maasha Allah, runtii ma odhan karo haa, laakiin waxaa jirta adigu dee markii hore ma jirin wax dhiirigeliya, mana ogeyn, cidaan u sheegayna ma jirin. Inta yaran asxaabtan ay ardaydan baa ogaa inaan wax qorqoro, laakiin maasha Allah aan kuma jirin. Maxay hayde, ma odhan karo waalidkaygii baa dhiirigelini siiyey. Runtii waalidkaygu iyagu wayba kasoo horjeedaanba inaan hal abuur ama abwaanadan noqdo. Sidoo kale waxaa jirta habaryartay macaan oo runtii aadaan u jeclahay oo heerka aan taaganahay maantay soo gaadhsiisay baan leeyahay. Waa habaryartay macaan Farax Cali Yuusuf oo ah habaday. Waxaa kaloo jirta gabadh iyaduna aan aada u jeclahay oo aan meel wada joogno, cunto wada cuno, meel wada seexano. Gabadhaasna waxaa la yidhaahdaa Idil. Maasha Allah, aad ayaan u jeclahay iyadana, waxaan leeyahay mahadsanid walaashay. Sidoo kale waxaa jira wiil abwaana oo isaguna la yidhaahdo Sadaam Aqlimaal oo ah macalinkaygii ii dhigi jiray. Runtii private ayuu ii dhigi jiray, community la yidhaahdo. Runtii abaallo badan buu ii galay, abaalladaana ma iloobayo. Dhiirigelinta badan ee adayg iyo dhabar adaygaba isaga ay siiyey. Sidoo kale qabcadaynta maasooyinkii tusay, wuxuu igu yidhi sidaa iyo saasa loo qabcadeeyaa. Dhiirigeli badanna isagaan ka helay. Runtii waxaan odhan karaa dhabar adayga badan waxay siiyey Sadaam. Aad ayaan isagana u salaamayaa, waa wiil igu qaaliyo agtayda qiimo badan ku leh. Sidoo kale habaryartayna aad baan u salaamayaa, maasha Allah.
Raxmaay, maadaama qofku markuu howl sameynayo ama uu doonaya hamigiisa inuu ka miro dhaliyo, kolley qof baa soo taakuleeya oo soo dhiirigeliya. Adigu sida lagu soo dhiirigeliyey, ma kaaga go-an tahay, Raxmaay, dadka ka dambe ee, maxaan ku rahday, soo kacaya, dhalinyarta kaa dambeysa, jiilka dambe macnaha aan idhaahdee, inaad macnaha dhiirigeliso sida adigaba lagu soo dhiirigeliyo?
Of course, haa, wayga maxay day go-an tahay, waayo eeg, markaad tahay hal abuur, iska daa hal abuurnimada, dugsiga marka lagu jira imtixaan galayso, qash ayaad u baahan tahay qofka, lianna garaadkaagu ma odhanayo dee qash baan u baahanahay, laakiin qashkaa aad u baahan tahay hadduu kelmad qura uu walaalkaa ama qof aanad garanayn kuu sheego, abaalkiisa waad gudaysaa. Inkastoo la yidhaahdo waa Soomaaliya, Soomaalidu abaalka ma gudo, haddana aan leeyahay haa, insha Allah waan rajaynayaa dhalinyaro badan, dad badan inaan dhiirigeliyo sida aniga laysoo qacan qabtay oo kale. Aad iyo aad ayaan walaal u jeclahay.
Bal Raxmaay, waxaad ii sheegtaa laba shay oo dunida aadan ka maarmayn.
Laba shay waa su-aal aada macaan. Waxaan odhan karaa laba shay oonan ka maarmayn. Horta marka hore waxaan ka maarmayn lixaadkayga Ilaahay siiyey, aqligiiyo garaadkaba. Sidoo kale waxaanan ka maarmayn ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkayga iyo waxbarashada iyo aqoonta aan maanta leeyahay. Runtii intaasan aada u jeclahay oonan ka maarmayn. Haddii aan dee waayana sikin aanan la-aantood waxba ahayn, waayo maxay haydee, aqoontu waa iftiin, waana furaha nolosha weeyaan. Marka aqoontan hortayda aadaan maxay haydee ugu horreysiin oonan ka maarmayn. Waxaa jira waalidkaygii iyo waxaa jira hooyaday hooyadeed, oo haddaan iyadaan haysan maanta masuurey aanan heer gaadhin weliya bile. Waxay ahayd waxaa la yidhahdaa ayiday, waa ayiday macaanaad baan jecelahay, Sareeda Ciise Carte. Iyada ay korisay, inkastoona ay koris ahay, iyada ay korisay, iyada inta ay leekeysiisay, waxbarashada iyada igula dadaashaa. Maanta inaan heer gaadhana iyada ayaa jecel. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wallaahi runtii jacaylkaan iyada u qabo ma odhan karo qof leeg ayaa jira ama se aan siin karaa booskeeda. Aad baan u jeclahay iyada runtii, iyada kama maarmi karo, aqoontana sidoo kale iyo lixaadku Ilaahay siiyeyba.
Aad baad u mahadsan tahay, Raxmaay. Bal markan waxaad noo soo qabataa maasada tiraahda Himilo Qaran.
Maansadan tiraada Himilo Qaran waa maanse runtii aniga oo dugsi jooga ayaan tiriyey. Kadib sanad guuradii adigu dugsiga ayaan soo jeediyey. Maansadu waa maanse aada u dheer, waxayna odhanaysaa sida tan: Waa gar inaan gabiyaa oon gabayga gabilka saaraaye, waa gar inaan gabiyaa oon midho murtida saaraaye, waa gar inaan gabiyaa oon geesiyadii Soomaaliyeed ku xusa gabaygayga, waa gar inaan gabiyaa oon gabayga gulucdiisa garabka saartaaye, waa gar inaan guntiga xidhoon gartoo ogaadaaye, waa gar inaan ereyga gobonimo gabayaan ku qeexaaye. Gobonimo waxaa lagu tilmaamaa nin garaad lehe, gobonimo waxaa lagu tilmaamaa ummad damiir iyo jiir danqada lehe, gobonimo waxaa lagu tilmaamaa iskuduubni aayalehe, gobonimo waxaa lagu tilmaamaa qof walaalkii wirisigiisa diido weheshadaye, gobonimo waxaa lagu tilmaamaa qof walaalkii garabsadaye. Geesi caana oo cisi leh buu ahaa Garaad Wiilwaal, geesi caana oo caqlila buu ahaa Garaad Wiilwaal, geesi caana oo aan cadkii la cunin buu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, geesi caana oo caqli iyo kartiba leh buu ahaa. Geesigii Xuseen Giire wuxuu ahaa garaad nin lehe, geesigii Xuseen Giire wuxuu ahaa xariirtii Soomaaliyeed. Xaawataaka waxay ahayd gaari iyo gacalo Soomaaliyeed, Xaawataaka waxay ahayd xafidan iyo xasilidii Soomaaliyeed. Geesigii Axmed Gurey wuxuu ahaa astaantii Soomaaliyeed, geesigii Axmed Gurey wuxuu ahaa aayihii Soomaaliyeed. Geesigii Wiilwaal wuxuu ahaa isirkii Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaan nahay uliya diirkeed geesiyada Soomaaliyeed. Inaan xusaa oon gabaygayga ku qeexaa waa xilkaygiiye. Soomaali geesiye ah oo garbahaygii weeyaane, saatirow Allahayow sira sinjiga Soomaaliyeed. Soomaaliyay seedaha jidhkaygiyo sinjigaygii baa tihiine, gacaltooyo baan nahay gacmo wada jiree, dhaladka Soomaaliyeed saafi baan nahaye. Soomaaliyay ubaxa dhalaaliya isirgo baan nahaye. Soomaaliyay hal midaan ku qurxoonnahoo qabiilku waa xaaraane. Sharaftaydii baa tihiin shanta Soomaaliyeedow. Haddii aan ku saleeyo suugaanta sooyaalka dhammaantii, boqortooyo Soomaaliyeed sinjigaygu weeyaane. Hadda waxba yuun gabaygu ila dheeraane, Soomaaliyay murtida dhuuxa oo midhaheeda gura. Waa inaan arkaa Soomaali oo midaysane, waa inaan arkaa Soomaali oo midaysan. Inay midoobaan waa midaan ka maarmayne. Mowlow Allahayow noo maaree umuuraha. Waxba yuun gabaygu ila durkina. Guulow Allahayow adaan galladii kuu dhiibay. Qalbiyadeenna waa inaan qastinoon quruxdiisa dhowrnaaye. Qulubta waa inaan midaynaa oon qaladka diidnaaye. Soomaalinimo qiimaheeda waa inaan qadarinaa oon qasnad u yeelnaaye. Qoloqolada waa inaan nacnaa iyo qabiil dhammaantiiba. Waa inaan idin sare waa inaan u qaadnaa sifaha Soomaaliyeed iyo sooyaalkeedabe. Waa inaan idinka ku oodnaa shisheeyuhu inuu shar wado waa inaan ogaanaa. Sharafta shanta Soomaaliyeed waa inaan shar ka dhowrnaaye. Shakhsiyaadka xumaandoonka ah waa inaan xirfad u yeelnaaye. Maangaabka murtidiidka ah waa inaan midigta saaraaye. Waa inaan nolosha milicsanoon macno u yeelnaaye. Meeqaamka Soomaalinimo waa inaan murti u yeelnaaye. Guurkeennu milguhuu lahaa waa inaan adkaynaa. Ishorsiga Soomaaliyeed waa inaan udub u taagnaaye.
Dhallinyaradeennu waa dheeman luul oo waa inaan dhowranaaye. Reer galbeedka riyadiisa waa inaan raad u diidnaaye. Barashada diblomaasiyadda waa inaan idin u taagnaaye. Muslimiinta lagu wiirsanaye waa inaan wehelu noqonaaye. Towxiidka midnimadu waa inaan murtidii diinteenna astaynaaye. Muslimiinta quruxdooda waa inaan qiimeenaaye. Suuriya markaan arkaa qalbiga laysarsaraa. Yamanna way kasii darantahoo Yuhuud baa ku wiirsatay. Iraaq baa kasii daran oo waa baadiye biidkeede. Falastiin markaan fiiriyaan fallaadh yeeshaaye. Qudus waa masjid qiimalahoo waan qadariyaaye. Yuhuudiga hawaystay ogow waad yabaalsataye. Gaaladee raggii laayay, raggii Cusmaaniyiinta ahaa, Ciraaq bay ku nool yihiin. Saalixudiin geesi buu ahaa marna aan gabanayne. Saalixudiin geesi buu ahaa u halgamay Qudus iyo qiimihii islaamnimo. Halgankiisii waa inaan sii wadnaa oon sare u qaadnaaye. Dowladda Turkiga markaan arkaan tamar dareemaaye. Islaamnimadu waa dowlad eheliye aayalehe, waa inaan dhowranaa. Islaamnimada waa inaan ilaalinoon libin u yeelnaaye. Libaaxyadii islaamka ee libinta hantiyey waa inaan laabta ku hayaaye. Diinteenna waa in loo dhintaa oo dhiigga loo daadshaa. Maansadu halkaasi ku dhantahay, walaashay.
Runtii maansadaasi waxay ahayd maanso qiiran la gelisay oo ilaa halgamayaashii Soomaaliyeed, haddana dadkan, maxaan ku rahdaa, Yuhuudda ay leynayso Falastiinka iyo waxaan ku weydiinayaa, Raxmaay, maansooyinkaaga ma jiraa maansooyin aad buwaag ka qortay?
Haa, way jiraan, maansooyin badan baa jira. Horta waxaan qoray ilaa sideed buug. Sideedaa buug mid baa maasooyin ay xagga dambe kaga jiraan, laakiin inta kale kumaanan daray, toddobada kale. Marka maasooyinkan, maasadan oo kale ayaan ku daray buugta gebigoodaba. Maasadan la yidhahda Midnimo Soomaaliyeed ama Himilo Qaran, hadba hal qofku siduu u fahmi karo, maansada ayaan ku daray buugtayda oo dhan. Laakiin waan ku daraa maasooyinkayga, buugta kuma wada daree, mid baan ku qoray.
Ma jiraa, maadaamaad abwaanad yar tahay, maansooyinka iyo halabuurayadaad samayso, ma jiraa halabuuro aad samayso fanaaniin u dhiibto?
Maasha Allah, waxaan odhan karaa haa. Ma odhan karo dee horta heesahayg way soo baxeen, laakiin waan qoray, fanaaniintana waan u dhiibay, laakiin hadda insha Allah dhowaan bay soo bixi doonaan heesiyaan sameeyey.
Raxmaay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, halabuurka miyaad hida raacday mise Raxmo uu ka dhex bilowmaa la dhihi karaya halabuurka?
Maya, ma odhan karo waa hidaraac, anunba iga dhex bilaabmaan odhan karaa. Waayo waxay ahayd adu ficil baa igu dhashay. Maalin maalin ka mid a anagoo galaaska ku jirna fasalka 5, shanaad baan ahaa fasalka. Kadib waxaa dhacday macalin Soomaaliga noo dhigi jiray oo loodhan jiray Cabdi ayaa i kiciyey. Markuu i kiciyey yuu buugii dhiibay. Kadib baan buuggii akhriyey. Markaan akhriyey ayuu yidhi calaa arday, calaa shakhsi bayaad ha loogu soo qoro sheeko. Kadib maxay ahayday ayaan sheeko maana qorin, laakiin maansaan qoray. Maansada markaa anigaygan qoray dareenkaygu ma cabirna, markaa waxaan moodayay inaan sheeko qoray. Kadib maalintii mashraxa lasoo istaagay xafladii dugsiga ayaan sheekadii aan adu sheeke aan moodayay maansa ahayd, laakiin maansadii aan tiriyey. Kadib maansadii markaan tiriyey ayaa wuxuu igu yiri macalinkii anigoo mashraxii jooga, "Jooji, maanso weeyaan." Kadib waxaan naxay, waxaan idhi, "Ma waxaan maanso muxuu ahaa?" Ereyga maanso runtii ma qeexi karayn amase dee maana garanayn qiimaha uu leeyahay ereyga maanso. Kadib waxaa dhacday inaan naxo aan ku dhahdo, "Waay, maxaan u joojinayaa? Waa sheeko." Wuxuu igu yidhi, "Sheeko maya, waa maanso." Kadib maansadani maansadaasay ahayd, waxay ahayd geesiyadan iminka hadda maansadan ay ahayd oo igu dhalatay xilligaas. Markaasuu igu yiri, "Ma geesiyada maanaysaa mise sheekaan, Raxmay, soo qor?" ku yidhi. Markaasaan ku yidhi, "No problem, my teacher." Markaasuu igu yidhi, "Why?" Markaasaan ku yidhi, "Why not?" Markaasuu yidhi, "Bax, adu luuqadda Ingiliishka kuma soo baxayside." Markaasaan ku yidhi, "Masaas ahaa? Okay, dhib male," baan ku waan baxayaa. Kibraaniyad adu macalinkii xoogaa buuq baa naga yarka dhexdhacay. Markii dambe saaxiib baa noqonay. Macalinkii wuu dhiirigeliyey, wuxuu igu yidhi, "Saa weeyaan, maanse weeyaan, ee kasii wad," baan kuleeyahay. Markaa walaashay saasay ahayd. Ma odhan karo waa hiddo, laakiin waa hibo uu Rabbi siiyey, isagaa mahadale.
Raxmaay, waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Maansada ugu dambeysa ee jeclaan lahaa inaynu barnaamij kusoo gabagabayno waxay tahay maansada la dhaho Xamar. Bal maansada qisadii ka dambeysay iyo siday ku timid.
Maasha Allah, maansadan Xamar waa maanso runtii aniga marka aan akhrinayo amase marka aan qoray aan faruuryoodo, waayo maanse waxa weeyaan qiirale oo agtayda runtii qiimo badan ku leh. Jildilkii ama dee dhiicii Xamar ka jiray ee dagaalkii wixii ka dhowaan dhacay ayaan maansadan horta waxaa horeysay hees. Heestii baa la Waxaa sameeyey abwaankaygan qaaliga ah, Sadaan baa sameeyey. Marka waxaa qaaday laba fanaan iyo runtii dhalinyaro iyaguna kula jira. Waxay Cumar Siyaar iyo waxay ahayn Khadar Niki. Markaan arkay inay hees uu sameeyey abwaankaygii kadib ayaa waxaan damacay aniguna inaan Xamar bal dareenkayga aan u cabiro. Markaa maansadu waxay ahayd maanse runtii dareen ku timid, anigana runtii dareensiisa waxyaabo badan, maadaama ay tahay magaalo kolley dalkaygina ka mid ah. Waxaa ku nool gabdho sidaydoo kala, dad sidaydoo kala waxbarta, heer maxayday gaadhsiisan. Marka maansadu sidanay waxay ku bilaamaysaa dhanaysaa sida tan: Xamarey xiskaygaa, xididada jidhkayga iyo xaruntaydii baa tahay. Xamarey xafidanay, xasilida xaakim baa dejini. Xulashada waxaad noqon xarun caafimaad oy dowladuhu u xiisaan. Waan jidhidhacoodee jaliilow Allahayow Xamar jiha u yeel. Jidhkaygan googaay sideen u jiheeyaa? Jaliilow Allahayow jismigayga baaba'ay jeexeen ka qaataa. Jalleecada dadkaygana sideen uga adkaystaa? Udubkayga baaba'ay, udubyadayda iga dhintay hadmaan dheef u helayaa? Dhaawacayga baaba'ay hadmaan dheela tirayaa? Dhiigayga daadani hadmaan dadaal u gelayaa? Dhaayahayga ooyaya hadmaan dhiirigeliyaa? Dheemanka dhulkaygana hadmaan dhulka ka qaadaa? Dhaleecada dadkaygana hadmaan dabdhambaal Xamar ka diiriyaa? Hanadadii aan waayay haybaday lahaayeen hadmaan taladoodii tamartoodii taagaa? Halbowlaha kala go'ay hadmaan hiil u helayaa? Hamigii hooyaday macaan hadmaan hiil siinayaa? Garaadadii aan waayay iyo gabdhihii gaariyada ahaa hadmaan u gogoldhigayaa? Cadowgii soo daaqi jiray Xamar hadmaan dood adag la gelayaa? Xamarey Allahayow xorriyadeedii soo toosi. Maansadu intaasay ku dhantahay, walaashay.
Raxmaay, adoo barnaamijka ka faa'iideysanaya ee fursadda qaaliga ahaa, halkan yaad ka salaamaysa, ayaad u mahad celinaysaa?
Maasha Allah, marka hore Ilaahay baa mahadle, isaga inay mahadi u sugnaatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa adigoo ugu horeeya oo Mas-uur Cabdirasaaq Faaraxa walaashayay. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxa bannaan Nabad TV. Dhammaantood beegoo isku duuban baan si qaaliya koliya laabaan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaanta, ma soo koobi kara haddaan idhahdo qof baan salaamaya oo ma dhammaanayso. Marka waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan marnaba ilaaweyn habaryartay Farax Cali Yuusuf in badan ku celceliyey. Sidoo kale Idil Ubax, maxaa yahay abtiga Mustafe. Waxaa kaloon aad aanan u iloobeyn ayeeyday, hooyaday, dhammaan caruurtayada intayga yar, Suday, Salma, Xanaan, Xamse, Yaaquub, intaba aad baan u salaamayaa habarwadaagaha dhammaantoodba. Waxaa kale oon aad u salaamayaa oran marnaba ilaaweyn maxay ahayd abtigay oo igu qaaliya oo runtii dal dheer jira, Talyaanigu jooga, abtigay macaan Cabdicali Yuusuf oon leeyahay abti macaan salaan sare. Inkastoon maasaan isaga u tiriyaan caawa halkan ka mid ahayn, laakiin saan isagana saa'id aan u salaamayo. Sidoo kale waxaan salaamayaa adeerkay Cabdinaasir Daahir Muuse oo isaguna jooga dalka Finland iyo habaryarahay, ayeyday, dhammaantood baad baan u wada salaamayaa. Marka adigana walaashayay kal iyo laab salaan qalbiga kasoo go'day baan kugu salaamayaa walaashay. Wacalaykum assalaam waraxma.
Annaguna adigaan ku salaaminaa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigu waa Musul Cabdiqaadir Faarax. Sidoo kaleeta barnaamijka toddobaadkan waxaa marti u ahayd Raxmed Bedri Daahir oo ka mid ah halabuurayaasha ku nool caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka anaa soo diyaariya oo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax. Kaamiradaasi quruxda badan waxaa duubaya oo la-aantiis hawadayna ku kulmeen walaalka iyo Cabdirasaaq. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.